Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashay ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay? Berge yaa la hadlaysaa? Waa sidee xaalkii khawaarijtu? Yaa xasuusta maalmo ka hor wixii aniga Ilaahay garabdaar ahaan ii siiyey oon idiin sheegay? Maxaa ka dhacay Shabeelow iyo Qaycad? Siday u baaba'een khawaarijtii? Ilaahay afka ciidda mowgeliyey iyakoo gaajaysan oo cabsanaya oo dullaysan oo waxay nagu faleen lagu falay. Ilaahay subxaana wa tacaala say noo jarjareen ma loo jarjaray? Haddaa xasuusatid, waxaan kuu sheegay Ilaahay baa wax og, anugu waxa ma ogi. Caalimu lghayba washahaadati huwa Allah. Ilaahay baa qabarka yaqaana, qabarka Ilaahay unbaa ka warqaba. Laakiin aniga Ilahay garabdaar u siiyey, waxaan idiin sheegay 7 maalmood ilaa hal asbuuc naase weyn dahaan afkaa ciidda loo gelinaya. Khawaarij way baaba'aysaa, waa la kor istaagayaa, madax go'an iyo daba go'an iyo gacan laalaada iyo habartay ma aragtay ay dhalay oo dhan maasha. Ilaahay waa qaarajiyey, kilaabu ahlunaar waa baaba'een. Waxaa noo dhiman Bacaadweyn iyo Camaara den Ceelboor dalaq. Kadib ka soo bax Dhuusamareeb, Gaalkacyo ka soo bax, Hobyo soo mar, Xareero soo mar, soo soco Ceeldheer soo mar, dhulka soo baro Galcad adoo baashaalaya oo saddex teersa kugu jirto oo gaarigu haddii Ilaahay ku roon saas le saas uu leeyahay soo gal. Haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho waa Ilaahay mahadiis. Midda ayadaa Madaxweyne Xasan Sheikh ha ka hagranin ummadda Hawiye. Waxaan rabaa inaan faro in caqliga ay caqliga nool oo bini aadamka isticmaalaan ay isticmaalaan. Waxaan rabaa ummadda Hawiye inaan idhaahdo, walaal, qoraal ayaa maanta soo qoray, waa kugu celinayaa. Ummadda Hawiye waxay isku raacsan tahay. Adiga yaa tahay Mudulood? Cali Mahdi Maxamed ka warran, Ilaahow naxariiso, muxtarim, waa gartay. Habargidiray, bal Janaan Ciidiid ka warrama, Ilaahow naxariiso, waa gartay, muxtarim. Caawa ma jiraa qof Habargidir isku raacsan tahay kulligeed? Maya. Abgaalna ma jiro. Xasan Sheekh ka warran, markau dhinto ayaan leenahay ninkii Ceelbuur iyo Xaradheere iyo Hobyo agteeda Wisil Shabaab inta ka soo waday Muqdisho anoo nabada aan imid, shidaalka ii soo saaray, lacag shilin Soomaaliya ii sameeyey, jeedadka ii saxiixay, wasiirka qorshaynta qaranka Beena Beene ayaa 260 waddadii Gob haddii Ilaahay ku ron yahay jaay ku shubaya oo dhammaystiraya oo Ilaahay gacanta noo soo geliyey. Markaasaa Jamaal kuwa u doodaya, Jamaal iyo Beene Beene yaa fiican? Beene Jamaala fiican. Waa ninkii yidhi baranaa dadka fiican. Sidaa awgeed ummadda Hawiye hal xanuunaa haysta, way isxaqirayaan, way isriixayaan, isuma marag furayaan. War ma Beene Beene iyo waxaa siman Jamaalkii cunsuriga ahaa? Miyaa siman? Miyaa siman? Dowladda dowladdii Habargidir ma ahane, Ilaahu maa noqoto dowladdii Cayr Jacar iyo Bargaan waa la soo maraa insha Allah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hal habaan rabaa. Horta dadka Habargidirta nacab, Habargidirta caynaya, Habargidir uma jeedaan horta, Xasan Sheekhay u jeedaan. Laakiin intay Xasan Sheekh iga caayi lahaayeen, Habargidiraa dhabar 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 macnaha caayda iska celi karta lehe. Habargidirta caaya, Habargidiray inta Xasan Sheekh Maxamuud aad garabkiisa taagan tihiin, Xasan lama caayaayo. Habargidir bisa la cayna, Habargidir in laga wareejiyaa la rabaa. Laakiin soo soco horta, Habargidir muxaafada weligeed ma aragteen? Maydna arkin. Sanadkaana baranaysaa sidaan mucaaradku ugu fiicnayna muxaafadkuna ugu fiicannahay. Xasan, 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 Xarardheere kii xoreeyayow Xasan, Qaycad iyo Bacaad weynoo xoreeyayow Xasan, Ceelbuur iyo Jacar Bargaan u socdow Xasan, ma ishaad wax kaga qaban? Beena beena noo keenayow Xasan, Ilaahay noo soo dirayow Xasan. Sidaa awgeed Habargidirey, ninka dartiin loo nacayo dar Ilaahay u jeclaada. Anaa idin codsanaya, wasiiradiisa u daaya, Beene Beene daaya, waa gugundhabee daaya. Etoobiya Baabili gugundhabaa lagu joogaa Habargidirey. Weliba anigoo Habargidir oo laandheeraha joogta oo waxaa jooga niman Sacada oo u badan reer Nimcaale, waxaa jooga Maqalsamo Dudublaa, waxaa jooga niman leeyi jira Cayr, waxaa jooga Saruur laandheeraa. Sidaa awgeed dad baa noo jooga, dadkanagu way isku dhaqan yihiin, weligood nama dakanin Baadicadda iyo Jajeele, waxba nooma dhimin, jid nooma gelin. Si kastoon u cirnay annaka Habargidir waxba nama yeelin.
Sidaa awgeed aan kala garanno ninkii noo saxiixay waddada Gob inaan cay u soo dhiibno baaricaddaa ma qabato, loomana qaato. Mar labaad xaal qaado beene beene. Xasan Sheikhi ku soo xulay xaal ku qaado beene beene. Midda kale waxaa la rabaa, ma rabno haddaan Habargidirnahay inaan u dhaqanno sida dadka qaarkood oo caloosha ciilka ka qaba. Waa dhaqan inuu gumeed, dhaqan gobeed maaha, dhaqan gobeed maaha. Xasan Sheekh waa jeclahay, beene beenana waa necbahay, dhaqan gobeed maaha. Xaalaan ka dhiibayaa. Sidoo kale waxaan u socdaa inaan hore usii socdo. Aniga Hawiye caawa waa kasii gudbayaa, Irar Samaalaan aaday. Maxaa yeelay Hawiye waa isku caburay, horey gadaal waa diiday, waa isriixriixayaan. Nin Mursadaha leef soo galaya ma Habargidiraa layga celaa haddaanan meel iska saarin oon darbiyada kala boodin oonan iska dhicin oon waxayga ka qaadan. Waa kula joogtaa walaalow Habargidir, waa walaalaha adigaa dhalay, Muqdishay kula joogtaa, gacanta ka qabo ee marooji ee waxaad ka dhigsan karta ka dhigo. Leefaan ku jiraa kabood, leefaan ku jiraa kabood, leefaan ku jiraa kabood. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dad wada degan oo odayaalkooda wada joogaan oo Xaad iyo odayaalkii Habargidir ay ku wada baashaalayaan lambar 4 oo hoteelada wada fadhiya, wiilka leef inta soo galay oo wasiiradii wada socdaan oo ciidankii wada socdo oo ciidankii Habargidir ugu badnaayo cayraha ay la socdaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, oon isku meel ku dhimannay, oon Wabxo ku dhimannay, oon ku wada dhimannay Maxaas, ninka saaka dacwada qaba, haddii Ilaahay ku roon yahay, xanuun kala ahay mana daawoobayo, laakiin horaan uga soconaya. Waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka Xasan Sheekh loo qabo hashaakaana dhaco beene beene. Waxaan rabaa inaan eraa waa Xasan Sheekh oo kale hala ilaaliyo. Qabiil ahaan uu ku karaamaysan yahay, shaksi ahaan uu ku karaamaysan yahay. Maalinka uu u saxiixay waddadii ugu dheereeday Gob in jaay la mariyo ee isagoo jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, qorshaynta qaranka, subaxaas in cay lala soo aado, anugu waa fahmi waayey. Dadka ma ninka dhayoo daaweynaya qaniinaa lo dhiiqa ku jirtaa ninka bixi maagay, markaasaa kii la soo bixiyaba ninkii hortiyaa. Saas maaha dhaqanka Hawiye, ma ahayn dhaqanka Habargidirna ma ahayn. Ceebay nagu tahay, xaalna waa ka dhiibay ilmaada reyaalo. Horan uga sii soconaya. Waxaan rabaa inaan u noqdo mid aan Hawiye baro. Hawiye waxaa idinka rabaa, Isaaqu ninka nool oo wax taray ayay karaameeyaan, ninka dhintayna waa u duceeyaan. Hawiyuhu ninka dhintay ayay karaameeyaan, ka noolna waa hifaan. Mar labaadaan ku soo celinaya, ninka Hawiyaha, ninka buuggaan qoray Cabdiqaadir Oran baa la yidhaha, dhaxalow nooga tegey. Dadka cayraa u nacbaa, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruura ku xigay. Hawiyaha kasii dambeeyey kale qof doonaya ma jirin, waa la caayi jiray. Tayda anaa iskale, taadana kulelihi. Tayda vifa Jacfar haa, tayda anaa iskale, taadana kulelihi. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Hawiyow aan bedelno dadka dhintay oo aan taageerayno iyo kuwa nool oon hifayno. Qof bini aadana oo 30kii sanoo lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ka wanaagsan haddii ou jiro, iisoo sheeg, iballanso. Haddaa TikTok igala doodayso wakaaladooda, Twitter Spacena wakaaladooda, live Facebookna wakaaladooda. Xasan waa Abgaal waana Wacaysle. Haddaa ku nacaysidna xal ma lihid, laguma daaweyn karo. Haddaan kugu dhowaan hal dharbaaxaan kugu dhufa lahaa, laakiin kuuma dhowi. Markee doqonta waa la dharbaaxaa. Maxaad ree hebel u tahay? Qofna laguma naci karo. Sidoo kale waxaan rabaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaan la hadla ninka leeyahay Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boosow, waxaa tiri Madaale. Cabdiqaadir Boosow, midaan kugu arkay sidii Xasan Sheekh loo doortay, nabar Hawiyaa goobtaa, Habargeedar garle, Mursadana garle, ma aqaan meelaa ka keentay. Labadeennaba gar ma lihin, labadeennaba waa gar darannahay, labadeennaba waa dhunsannahay, labadeennaba maanaan fahmin danteenna, labadeennaba barwaaqaan joognaa, labadeennaba caashaan biyaha ka cabaynaa, labadeennaba waa ka baxnay in annagoo banaanbaxayna nala xabadeeyo, dhibaata nama haysato. Anigase waxaan ku sheegayaa mid xanuunaa ku haya. Adduunka Abgaala u necabtahay Cabdiqaadir Boosow, adduunkana Xasan Sheekhaa u necab tahay, adduunka Wacaysla u necab tahay, adduunkana Cali Gaafaa u necab tahay. Waa ku ogahay waana ku aqaanaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, Cabdiqaadir Boosow, ninka madaalaa lo'uma inkaarini, lo'da Muqdisho joogtaaho iyadaa habaarnayd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayo kul xaaraan waa xaaraantuna waa noocaas, xalaashuna waa noocaas, wa baynahumaa mushtabahaat, wuxuu ku tilmaamay adoo xoola daajinaya beer jambigeeda, sidaasoo laga yaabo in xooluhu beerta galaan. Lo'da Muqdisho joogtay islaan burdu islaan rooti gadaysa waa ka dafi jireen, islaan masga gadaysana waa ka cuni jireen, naag masaakiin yaaye gadayna waa ka hamba jireen. Intaan anigu u soo joogay miskiin qara jeexjeexayo iqara ka cantuugeen, mid rooti gadayo rooti ka dafeen, War ilma adeerayaalow, lo'da xaaraanta ku cayilaysa oo xaaraanta cunaysa ayaa habaartay. Fiiri xaalkeedan dhibaa maamahdan Cabdiqaadir Boosow. Islaamo buurkaroo la jooga, Fartuun iyo Xamdi, Fartuun iyo haddii Ilaahay kornaya Fartuun iyo Raallaaw cay uma jeedin, waa iga magac, waa iga magac. Ha laba gabdhood, laba Xaliimo, laba Xaliimo Raalla Fartuunay oo buurkaroo la joogto, 500-tooda boqol iska qaata. 35 sano maray tahay, sii soco, soo soco, waa ka baxay. Ay bannaanka isla soo fariisteen ayagoo subaxay cadaysanaya, iswarsadeen. Waxay dhaheen: "Xawoy hee, waxaawadii kale hee, xaalkaaga ka warran?" "Waa fiicanahay." Dadaa naxamana waxayna leeyihiin, sharmuutayna leeyihiin, madaxooda Allah ka shubo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Madaxooda Allah ka shubo. Ilaahay rabbi raxmaano, dembigan isku dhaaf, daris aakhiriy, daris janno. Waa kala tageen. Horta labadaas naagoo iswarsadoo kale sidooda u hadashay, lo'da Muqdisho dhex daaqaysa oo waddada dhex fadhiisanaysa oo rootiga shacabka dafaysa oo islaanta badarka ka dubanaysa oo lugaha saaranaysa, islaanta masagada wadata oo odayga qaraxa jeejeexaya ka cunaysa oo mid rooti dubaya xabadka dafaysa, aa habaartay ninkii la dhihi jiray qumayaa tahay, daciifaa tahay, qalbigaad ka dullaysan tahay, adduunkana Abgaalaa u necab tahay, adduunka Wacayslaa u necab tahay, adduunka Xasan Sheekha u necab tahay, jufadiisana usii necab tahay. Waana og tahay, waa qarinaysaa. Karama Allahu Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna yaa cayna isma qabanayso. Xasan Sheekh Maxamuud waad dhaliili kartaa qalad uu leeyahay, laakiin Madaale haddaad caysid oo aad u gaftid, Xasanaad caayaysaa. Markii Xasanaad doortay mid isma gasho. Doofaarka hilibkiisa ma cuno, maraqa wax yar isii hergaba ahaye aan cabe boodo, isma gasho ninka la dhihi baalkiyo. Laakiin waa ka xumahay in haddii Ilaahay kuu roon yahay cidda aad afka ku soo qaadaysid, anuu shaksiyadaada sheega, Abgaal kuuma soo qaadanayo. Waxaad tiri Habargidir oo dhan, aniguba Habargidiraan ahay. Doodana kuma jiro, dagaalkana kuma jiro, buuqaasna kuma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho oon hore uga sii socdo haddii Ilaahay kuu roon yahay. War Axmed Cali Huday leefaan ku jiraa, moogtahay Axmed oo leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan ka hadlaa waxay tahay, waa kala aqaanaa carab dalable iyo hadalkii dallagan miyaan diiday oran waayey. Cabdiqaadir Boosow, carabkaagu dalabou leeyahay, qalbigaagu dalabou leeyahay, waa kala qalloocdaa. Xasan Sheekhaad ceel u qabtaa, cadow caligeesaan kusoo diraa, kuu qarin maayo. Dagaalka Wacaysle dhexdiisaa Hawiye kadaa kadaa Hawiye. Xasanaa guulaystay, Wacaysle dowladda ma wada lahan, annakaa daba soconna, waa u sabcinaynaa. Sacabka noo ogolow, noo daa qabiilka naga magaciisa. Abgaal oo dhan magaciisa ma haysto, waxba kama sheegaayo, waa walaalahay, waa haddii Ilaahay kuraya garabkayga, ceeb ma lahan. Abgaal laba nin Abgaal haddau hadlo, laba nimo Abgaal hadday hadasho, Abgaal waxa uu yidhi social media kula dagaaleen Mursadiya Abgaal isku dhigan maan leeyahay. War Abgaal qabiil karamay dhib la waaye. Habargeeda qaar lo leeyaha ku jirta, qaar lo'da laga dilaa ku jirta, qaar tuugaha ku jirta, qaar dhuxushitaa ku jirta, qaar bacadlaha ku jira, kuwa waa harqaanlayaal, qaar waa kalluumaystaan, qaar qaycaday ka dagaalayaan. Anugu kamidaan ahay. Sidaa awgeed aderow gacali, ciddaan dhan oo aad afka ku sidatid maalin kasta oo saa rabta aa ka yeelaysid, waa isoo kartay, waa iga badisay. Abgaalan kuu caayana ma haye, adigaa dun xun ee waa is og tahaye, hoos isu fiiri. Dhaladku saa uma hadlaani. Waryaa dhaladku saa uma hadlaan, waryaa dhaladku saa uma hadlaan, waryaa dhaladku saa uma hadlaan. Saasaan ku leeyahay ninka la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay baalkiyo horaan uga sii soconayaa. Waxaan usii gudbayaa haddii Ilaahay ku roon yahay maalmahan, haddii Ilaahay ku roon yahay kaftanna waa gashanahay. Maalmahan waxaa socota suldaamadaa la iska dilayaa. Suldaamadii xalay waxaa sigtay suldaan oo warsanayay weliya Cabdixafiid Gafuur Buur, wiilka xiqdigu degay ee beesha MJ Majeerteen ee qalbiga qabiilku ka degay. Markaasaa xabad miiftaha darashada uga soo dhacday. Alla waa sigteen. Markay xalay sigteen ayaa maanta anigoo Irir Samaale matalaya ayaan waxaan goobo Suldaan Saajin nin la yidhaha oo oog jooga. Aniga Suldaan Saajin oo oog joogna ayaa xabad waxaana kaga soo riday Gaalkacyo. Waaba la ogaa hadda darashadee naga soo gashay. Taasuna waa wixii maanta dhacay. Horaan uga sii soconaya. Midaasuna waa maalinta runta iyo kala baxa Daarood ay Hawiyeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa guulaysteen. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho xisaabtaas Cabdixafiid iyo aniga noo kala xiran tahay. Ilma adeerayaalu nusuukaana daaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay suldaamadii waa loo dhigtay maanta, xabaddii koray ka soo dhece. Arciddii Daarood sanadkii joogtaa wax kale ha naloo kaga sheekeyn, laakiin xabad yaanba naloo kaga sheekayninba. Xagga galaa uga sii socdo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Dan Qaran, inaan la hadlaan rabaa dowladda Dan Qaranay. Nin aan tala aanan siinayn, nin aanan tala siinayn, laakiin aan rabo warkayga hadduu maqlo asagu suu raba ha ka yeelo oo Daahir Cali Sowlilaan midaan leeyahay.
Dowladda Dan Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka iyo xushmadda badanna midaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, Daahir Calisow Habargidir iyo Hawiye, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub uu kala diray. Qof qof qofna qofna qof waa la heshiin waaye. Gabar iyo habar iyo oday midba miduu ku qartamay. Dhaqan Hawiye male, dhaqan Habargidir male, dhaqan nasab male. Wisnugayaa wax kale u qanina, hadduu waay xaniyihiisa u qaninaa, hadduu wax kale waay fartiisa u qaninaya. Been ka sheegi maayo, waa aqaanaa, ma dhaqan nasabna male. Waxaan rabaa kaas waa Daahir Calisow. Waxaan rabaa dowladdu waa ixtiraamtay, waa soo dhoweysay, waa ku farxay aniga. Weliba inaan ammaanaan raboon dhaho, Daahirow, meeshaada joog, shaqo fiicanaa haysaa, dadka baraaruji, meeshaadana joog. Laakiin waa ogaa inuu nabar leeyahay, nabar uu leeyahay weyn oo nabarka daa'uska. Waxaan rabaa marka mid inaan u sheego, warkayga waa odoros, marag iyo markhaati u hayso. Maanta maalin ahayna way iska warsan doonaa. Daahir ninkii qaada dhabarka uu ka qeynaa waa dabaqallooc. Dabaqallooca wuxuu yidhi baashii la dhihi jiray abeesulugoley, biyahani dhaafi daadka dhabarkayga soo fuulay tiri. Geeska kale markaysii marow wax qaniya ku dhejiyey. Maxaa ka wadaaha la yidhi. Wuxuu yidhi waa dhunkasho, waa kuu mahad celinayaa. Horta Daahir waa dabaqallooc, wax kale u qeynay hadduu way asaa isku dhufanaya. Markaa sidaa leeyahay Daahir Calisow, waxaan rabaa inaan dowladdaas aan u sii sheega maanta wuxuu ku samayn doono. Waa marka koowaade, Daahir dowladdii waxuu ka dhigay dowlad jilliin ah oo jilaysa bistoolo sinta lagu xirto, nabad sugid. Daahir waa nabad sugidow sheegtay, intelligency sheegtay. Gabaraa la soo furay, waa la soo orday, madaxtooyada u geeyey. Madaxtooyada Soomaaliyeed ma gabdhaha iyo nimanka isfuroo caraysan ayay soo dhoweysaa? Soo dowlad maahayn. Sida loo ixtiraamay Daahir uma ixtiraamin. Qol jiifa haddaa siisid Daahir musqusha ma gelaaye, qolkow ku dhex banaa. Haddaan idiin sheegaa, waxba ma qari kara anugu. Waan jeclaa sida haddii Duqbulow Muqdisho lagu soo dhoweeyey in Daahir lagu soo dhoweeyo, laakiin waa habaaran yahay Daahir. Habaar uu qabaa, been kuu sheegi maayo. Waa habaaran yahay, waa habaaran yahay, waana dallagan yahay. Mana garto qofkan waa ku wanaajiye ka har, ma garto, ma garto. Qofkan waa ku wanaajiye ka har, qofkan waa ku wanaajiye ixtiraam, dowladdan waa ku ixtiraamtay, waa ku soo dhoweysay, waa ku sharaftay. Karaamada dhowr ma yaqaano. Waa shaydaan, shaydaankuna ilaa naar gashid kaama harayo. Xasan Sheekh Maxamuudo, dowladdaada waa soconaysaa, waan hubaa inay barakaysan tahay. Waxba kama raba anugu, waxaanse kaa rabaa waad eedaysaane ninkan Daahir Cali Sowa. War Daahirow, maba talaba iga maqli maysidi, talaba iga maqli maysidi. Magaaladaas ku noolow oo dowladdaas lacag ka cun oo la joog oo taageer oo dadka wax ku samee, laakiin ka daa jilliinka raqiista ah ee aad dadka ugu yeeraysid. Inta wacdi Maxamed Cali aad leedahay nimankan Cayr ee Muqdisho jooga iyo ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Abwaanguure, waxba kuma dhihi karo, waa doqon, anaa magaalada ka taliya. Dhaqankaas dhaqan Habargidir maaha. Kala saar ganacsiga iyo kala saar iyo dayntuu yidhi siyaasadda wax kala yeelashada. Car Daahir Cali Soobow, inta Maxamed Cali raacin, car Caabud Waaq tag, car Caabud Waaq tag. Sidaa awgeed ummadda Hawiye waxaa laga rabaa qofkii dembi ka gala inuu apologize dhiibo. Ninkaan apologize ma dhiibin. Nin wegerdhac ah ayaa profile-ka wuxuu maanta u saaran yahay doontii ina Jaamac Dhalas ee gubatay. Rag baa profile ka saartay Maxamed Cali qaraabadiisa. Waa doontii ina Jaamac Dhalas oo gubatay ee masaakiinta Habargidirta u saarnaa shidaalka iyo wax yar u saarnaa. War doontii gubatoo Habargidira nin baa saaranaya. Daahir Calasow dhaqan Habargidir male, dhaqan Hawiye male. Ninka kaalmeeyo waa dilaa, waa khiyaameeyaa, dumar wax ka duubaa, saaxiib male. Intelligencega Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaadow, allow public ma kaaga sheegay, public ma kaaga sheegay. War waxaasu waa doqon, war waxaasu waa doqon, war waxaasu waa doqon. Mana garto. Fiiri haddaad kor u qaadid waa kugu kaadina. Sidaa awgeed dowladdan haddii ay noqoto taladeeda mid Daahir Calasow habkuu ku wada ay ku socoto, waa qiimo beelaysaa, waa qiimo beelaysaa. War dowladdaanu siyaasaday leedahay. Airportka nin un taagan mar dhow khaniisyu soo dhaweyna Daahir, khaniisyaal asoo soo dhaweyna, khaniisyaal asoo soo dhaweyna. Arkay ururka khaniisiinta soo gala. War ninkaanu ma abab fiican ma lahan. Kulley waa idin sheegaya. Sidaa awgeed Maba la talinaya. Haddaan la talin lahaa Daahir, waxaan dhihi lahaa: war Daahiro, waa ku karaamaysay dowladdaanu oo waa ku sharaftay. Ka daa dowladdan gabdhaha la soo furo iyo intelligensiga Qatar iyo kuwa raba inay dowladdan dhibaateeyaan iyo lacag ka goobidda cid walba aad ka goobaysid iyo kuwa Fahad iyo Farmaajo soo dirsanayaan ee adigu aad u sii qarinaysid. Ka daa. Muqdisho kuma fidnadaada ma qaadi karto. Yurubaa qaadi weysay oo Maraykanaa qaadi waayey oo Ingiriisaa qaadi waayey oo Hawiyaa qaadi waayey. War ka daa, war ka daa, war ka daa. Balaayadaada iyo shartaada wax ka qabta dowladdaanay rabtaa. Ka daa oo ka daa. Waxaan leeyahay Abwaanguurow, Abwaanguurow, shaqadaada wado. Ogowna cidda Daahir weerarka ku yahay waa adiga. Abwaanguurow, waa adiga iyo kuwo kaloo qiimo leh iyo kuwo kaloo qiimo leh iyo kuwo kaloo qiimo leh. Abwaanguurow, waa ogaa doontaa Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Bukhaariga laftigiisa, cid kastoo wax garata maca alfiqi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war Daahirow, gurigaaga ku soo noqo. Dadka cay jirta gurigaaga, dadka ay kacay jirta ku soo noqo. Malihi dhaqan ehel, lacag goobaad tahay. Dadka waxaad ku sheegtay hebel lacag uu dhiibay, hebelna ma dhiibo. Dhaqan Habargidir ma aha. Sidaa awgeed intaasaa kugu fillaato dhagaxan caawa kugu tuuray. Waxaadna tahay nin dhaqan xun, Daahir Calasow, aad u dhaqan xun. Aamin ma lihid, saaxiib ma lihid, walaal ma lihid, qabiil ma lihid. Magaaladii waa hadlaysay. Muqdisho waa magaalo, waa magaalo kumaba qaadi karta adiga. Muqdisho kumaba qaadi karta adiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, taasna waa waxaan warkaan usoo duubaa, ma taqaanin, inaa igu xasuustid, inaa igu xasuustid, inaa igu xasuustid, inaa igu xasuustid ayaan u samaynaya. Maxamed Cali waa laandheere iyo Maxamed Cali waa laangaab. Laandheere iyo laangaab midow yahaba Daahir Calasow hoostiisa kuma dhuunteen, laakiin waa intelligency doonaya inuu Qadar u shaqeeyo, Muqdisho in dhibaato ka geysto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, laandheere iyo laangaab wuxuu yahay waa wagardhac. Ragna maa ragna wax uma oga. Marka taas anigu halkaasaan kala yahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho laandheere xildhibaanow qaataa. Magaaladii Galinsoorna Ceydiidaa ku masawirnay, iskool Jenaraal Ceydiidana waa ka furnay. Dib dambaan ugu soo noqon maysid. Dhabbadaa kuu magaala orod aad afxumo iyo haddii Ilaahay ku reehad xumana waa qabtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Hawiye Muqdisho joogta, ummadaha kale waxaan uga harnay xasuus la'aan. Ma aha inaan qofna xumaynayno, laakiin waxaan rabnaa inaan aan calal aqal aan su'aali karno: war maxaa noogu gafaysay, maxaa noogu gafaysa annaga? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan isku soo duubo, idhaahdo aniga midaan ka hadlaa waxay tahay Maxamed Cali iyo Maxamed Habar iyo haddii Ilaahay kurinayo waxaas dhan kuma mashquulay, laakiin waxaan rabaa inaad ogaanaysaan dowladdan habkan hadday kusii socoto, ururka khaniisiinta u Daahir soo dhaweynaya mar dhow. Ma kala garanayo inuu social media joogo, inuu dowlad joogo. Public la soo fariisana. Anuu intelligence waxaan la soo shaqeeyay caalamka. Ma hadlaaba horta, ma hadlaa. Intelligence caalamka nin kala soo shaqeeyey ma sheega karaa? Waaba dembi, ma uu garanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, kaasu waa haddii Ilaahay kuurey ninkaa sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho: war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo ragga lamidka, waan hubaa ma bilba, ma 2 bilooda, ma 3 bilooda in laga qaylin doono. Saacad kasta wuxuu kaa duubaya, saacad kasta wuxuu kaa duubaya. Sidaa awgeed ninkaanu waa nin hadduu wax kale way isqaynaya, farta iska qaynaya. Isku soo duubo, kaasna waa halkaas iyo Xamaraan uga hadlay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxuu soo wadaa ka daran, tadambaa daran, tadambaa daran, tadambaa daran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhow waxaa idiin sheegay in Shabaab muddo asbuuca wixii ka dambeeya afka ciidda loo geli doono, ayna dhici doonto. Ilaahana ogaa arrinkaa. Ilahay baa sida uu tusay u dhacday. Marka waa dhammaad. Jacariya Bargaan iyo Camaaro iyo Ceelbuur noo dhiman. Waa Muqdisho ka bax ee Hobyo nabad ku tag. Waddadii Gobna haddii Ilaahay ku roon yahay beena beena noo dhammaystiraya. Xasana Ilaahay noo keenay. Ilaahu Xasan u gargaar, Ilaahu ilmihiisa u gargaar, Ilaahu soo noo gargaaro u gargaar, Ilaahu caqligiisuu nagu anfacay u gargaar. Ilaahu anugu waa taageersanahay. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, haddaan hadda Xamar tegi lahaa siday Daar Calisow airportka ma taagnaad horta anugu ee dowladda haddaan la shaqaynayo si xuuraana ula shaqay lahaa. Qashin uma soo xaabiyeenoo. Gabadhaan Akishe waa jeclahay.
Seynab Cali Xaaji Baxsan, Cabdi Maxamuud Amiin, dad nala soo halgamo qiimale oo sharaf la waaye. Gabadh la furayna meeshay rabtay aadi kartaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabadhii la furay oo buu ka taagan yahay oo muran iyo isxagxagasho tahay, wasiirka madaxtooyada ugu gee. War waxaas waa maxay? Dowladda garoobada miya? War dowladda dadka issoo fura miya? War waxaasoo kale cid rabka Cali waxa ka dambeeya. Warkaanu dowlad ma yaqaano, ma yaqaan ninkaanu dowlad. Holand uu joogaa, wasiirka ma u gey karaa gabar la furay wasiirka madaxtooyada Holand? Ma gey karo. Sidaa awgeed wararkaan ixtiraam ma leh. Saxaare qordheer iska qabtaa, iska qabta wararkaa, iska qabta wararkaa, iska qabta. Waa in la taliyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkaygu wuxuu yahay khawaarijtii waa jabtay, guul iyo gobonimo. Somaliland meel fiican xaalkooda marayaa, xaalku waa aboosto. Shalay iyo maantay waxa waaye garaadada iyo suldaamada laiska xabadaynayaa. Hadda waa artay aniga suldaankayga wixii ku dhacay, Suldaan Saajina la yihahdaa. Og annakoo joogna xabad waxaana lakaga soo riday Cabdiweli Gaas ma ah, ma ogi, mase Ciidani ah, ma aqa, ma Karaash horta daba waa ag joognaa. Kii madaxa diirnaa Dhulbaanto sagaarada daba jiray xabaddu ka soo riday Gaalkacyo Puntland aa oog noogu timid. Hadda waa la yaaba maanta gabasha ka dhacday. Sidaa awgeed kaasina waa Jamaal oo xisaabtiisa la socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda dan qaran sharafteeda ilaalinteeda waa muhiim. Waxaan rabaa inaan kuu sheego buuggaas waxaan idin akrin doonaa haddii Ilaahay kuu roonya. Waxaan idin akrin doonaa isagoo qayb qaybaha idin akrin doonaa. Waxaan idin akrin doonaa sida xildhibaanada loo kala lahaa. Waxaan idin akrin doonaa shakhsiyaadka sida loo kala lahaa safaaradaha. Waxaan idin akrin doonaa haddii Ilaahay kuu roon yahay beelaha maaragtay siday wax u kala ahaayeen. Waxaan idin akrin doonaa yay ahaayeen Sarxaan, yow ahaa Cali Samatar, yow teegan jiray. Waxay kamid ahaayeen walaalaha Daarood oo weliba Majarteen ayay kamid ahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego haddii Ilaahay kuu roon yahay saami wadaaggii beelaha Hawiye xilligaas xisaabta annaka haysanay, Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise iyo haddii Ilaahay Daaroodna waxaa ka socday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Hawiye Daaroodna wax loo qiibsanayay, Isaaqaa nagu soo dhex dhacay. Jaamac Cabdullaahi Khaalib waxaan ka dhignay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ka dhignay ra-iisul baarlamaanka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wasaaradda gaashaandhigga. Waagaas Isaaq waa dhumeen. Raxanweyn Cabdiqaadir Maxamed Zoobe ayaa waxaa la siiyey wasiirka maaliyadda. Sidaas xisaabta loo qiibsaday. Isaaq labaa la siiyey, Daaroodna labaa la siiyey. Labada la siiyey Majarteenay ahaayeen. Hawiyena labaa la siiyey, Cabdullaahi Ciise iyo waxaa la kala siiyey Aadan Cabdullahi Cismaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha. Laakiin meesha qaladu ka dhacay waxay ahayd labadii taliya ciidan ee Hawiye Daarood loo kala lahaa ayaa waxaa la mishimay oo la dhibaateeyey taliyihii ciidanka militariga, Jenaraal Daawud. Laakiin Aadan Cabdulle Cismaan kama faa'iidaysan, 2 sano xilka sii hayay. Siyaad Barrena intaas waa afuufayay. Waxuu lahaa Aadan waa ila dardaarmay, Aadan waa ila dardaarmay, baalka dhihi jiray Daauud, Daauud waa ila dardaarmay. Subaxii dambena ninkii laftigiisii oo beer falanayo soo qabto xiray. Hawiye waxaa la rabaa mar kasta inay korsanayaan kii xir lahaa oo dili lahaa. Waryaa Isaaqa waxaan ku jeclaaday iyo Daaroodka ninkooda anfaca markaasay maamuusaan. Hawiyaha ninkooda anfaca meelu ku dhintana ma yaqaanaan, si loo dilina ma yaqaanaan. Kan noolna waa mucaaradaan, kan dhintana waa taageeraan. Aan bedelno, kan nool aan taageerno, kan dhintana aan u duceyno, sida ummadaha kale. Sida Laabsaalax buu ahaa, Turadilbad buu ahaa, Tolmonbad buu saas. Qofka dhinta aan ammaano, aan u duceyno, kan nool aan taageerno. Sidaas waa shaqada laga raba dadka Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, war Siciid Faarax Haaro, ma labadaa dhehi lahayd? Siciidow, maxad leed?
Jamaalow, laba inaan ka iraadaan rabaa, waana ku salaamaya adiga iyo akhyaarta. Horta hore Jamaal, wax aan aqbali karno haba yaraatee ma aha nin 3 wiig, 4 wiig kahor, bil ka hor dhahaya Hawiya hala gubo, Irir Samaalo waaye, Xasan waa two, Xasan waa saan, nin dhahaya VAB da kii oo maxaa la dhahaa weerar dhaceen VAB da laga soo dhaweeyey. Xilliguu Farmaajo joogana VAB da loo furay. Maantoo Xasan Sheekh joogo uu daraadaan caayayana waa loo furay. Maxaa isbedelay, Jamaal? Inaadeer gacani aan gar dhigane, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay in dowladdan respectigeeda ay gaartay kuwii ugu liita dadka ay sii respect garaysay. Fiiri, ma mudnayn Daahir Calasow respectiga la siiyey, maxaa yeelay qolkii la seexiyo oo ku dhex shubmaya, ma garat?
Ma soconayso, maba shaqada ma ku laha, mana soconayso. Maa Maxamed Salaad waxaan leeyahay, Iyo ragga kale oo Daari Cali soo dhaweeyey, Daari Cali soo dhaweeyey oo dowladda ku jiro oo awood qaybsiga ku joogo, dadka milkiilaha Xamar ah, waxaan leeyahay: war fiiri, hal maalin nin qof caayay, hal maalin ama hal shakhsi oo mas-uul ah ama Puntland ah ama Somaliland ah ma ka degan karaa horta hore?
Waxaa warsataa Maataraad waa og yahay, gabadha Xamdi oo airportka joogto waa og tahay. Aniga airportka waxaan ku dheganaa qolka nabad sugidda, nambarka ugu weyn anoo wanteedan ku dheganaa. Way maxaa u dhibay?
Dhibaatada marka dhibaatada jirta waxaan kala garan waayay, Jamaalow. Marka annaga ma waxaan noqonaa marka xukun iyo wax fiiri, ama magaaladeena aan joogno ma rax biyo joogaan noqonaa? Maxaa fiiri, war kan ninkii shala nagu diganayo waaye, waa ninkii dhahayay dadka la qarxiyey ma ahayn dad, waxay ahaayeen cadow ay ahaayeen. Dadkii eheladeedii iyo qaraabadeedii aniga ay la dhasho ku dhinteen ayuu wuxuu ku sheegaya dad cadow ah oo iyagaa isleynaya dhahayay. Ma ninkia marka maanta VIP da ma aqaan, Jamaalow. Dadka kani fiiri, markaa is leedahay dadkan waa Hawiye, madaxa laga garaac waxyaalaha day midkaan oo leeyihiin Cabdiqaadir Boos, laba nin oo Majeerteen oo ishaysato ayuu mid raacay, Gaalkacyu yimaaday, bakday ka qaseen kuwii ee Cumar Maxamuudka diyaaruhu u tagay oo baasusu joogo, waana isla Majeerteenkii Gaalkacyo ma intay yidhahdeen bowe bakda ka qaseen. Okay, qofaa wuxuu caayay Muuse Bixi ama qofuu caayay, ma ku dhacaa inuu Hargeysa ka dhaafo? Xataa Somaliland meel kamid inuu cagdhiga ma ku dhacaa? Kuma dhaco. Waayo marka ninkii annaga shalaydan 2 maalin ka hor uu dhahay waa Hawiye, waa saan, waa Xasan Gurgurte, waa Xasan Shubmaaye, waa Xasan Gabdha gatay, waa nin asagii waaye. Maaha xataa qof wax laga sameynaba, waa asagii waaye midkaa Maxamed Cali leeyihiin. Marka Daari Cali warna waxaan leeyahay, waree dhahay, waxaan leeyahay oo hadalka aan kusoo gabagabeynayo, Jamaalow, iga caddahay. Waxaan leeyahay Hawiye dhegeystaa leeyahay, qofkii fiiri, qofkii shanta kula soo galo shantaabaa la iskaga celiyaa. Ma aha isirkeygii iyo faraceygii iyo waxa ahay. Qofkii dowlad caynaya ha caayo, laakiin qofkii isir ahaan ii neceb ama ii caayay ama wax iiga sameeyey, aniga marnaba ma cafinayo. Weliba mana dhici karto gurigeyga intuu igu imaado oo haddana igu xaaro. Waxaan leeyahay dowladda baaqa u diraayo, Mahad Maxamed Salaad uu kow yahay, oo aan leeyahay kuwaan kale oo maxaa la yidhaha haba jiritaanka kow tahay. Waxaan leeyahay magaalada ma la wada joogi karo. Daahir Calas waa in diyaaradiisa ugu celiya, holankiisa loo diraa. Waxaa kusoo dabagambanaayo wax allaa wixii information wadeen meelaha ka jilicsan tihiin, dadkii cadowga ahaa oo shalay oo dhahaya qoorta waa in laga jaraa, Xasan waa in la toogtaa, Roobna waa in la dilaa, Mahad waa in la dilaa, Bukhaari waa in la xiraa, Cabdiraxmaan waa in jilbaha laga garaacaa, kuwii saas dhahayay maanta waxaan keenaynaa xarmihii dowladda oo hal WhatsApp ku wada jira, iyagii iyo Fahad Yaasin iyo Farmaajo iyo gruubkiina hal WhatsAppayna ku wada jiraan oo information kale. War waxaan dowlad maaha niyo Jamaalo, dadkaan dowladna ma yaqaanaan mana istaahilaan. Jamaalo, waana ku salaamayaa niyo, maba aqaan buuxaa.
Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinka iyada. Haddii Ilahay koriya, waxaan rabaa inaan dhaho, for example, caawa waa soo galay tuugo waaye, Mareexaan maalkii waaye, baan ay dhalay wey, cadow waaye. Fiir, kadibna isoo dhaweeyey, fi bay igu soo dhaweeyey. Qoladii ka suurta gashaa, gisiley ka suurta gashaa bahalkii cunay inay soo dhaweyso. Loogisi besay ka suurta gashaa, cid kale kama suurta gasho. War Ciise Majeerteno, maxaa rabti?
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay.
Wacalaykum salam waraxma.
Brotherkayga, wax yaraan diray inaan kugu darsado. Aniga dee waxa waaye kuley reer ahaan oo ii xisaabina, laakiin aniga waxaan taageersanahay macnaha tiimkii guuleystaan la jiray, ma fahamtid?
Ko.
Marka niyow aad waxaa uga xanaaqay horta hore markii riyaartay laga hadlo waagii Farmaajo mataqaanaa kursiga la siinayo baarlamaankaan la yaabanaa. Waxaan dhahay niyow see wax u qaldan yihiin? Haddana waxaan is dhahay madaxweynaha xabaa wuxuu isleeyahay waa cuqdadaysan yaa lagu dhihin, iska dhaaf. Haddana waxaan arkaya Cabdiraxmaan Shakuur oo si loogu ciyaaro gacantii islaanta. Marka nimankan CBB da ah waxaan aaminsanahay haddaan aan si oo ciribtira oo sidii u xisaabtamay si ka daran loola xisaabtamin, Soomaaliya khatar labaad oo kusoo laaban karto waay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay hadda sida ugu weyn oo loo xiri karo niyo waxay ila tahay in magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaan kale dhan waxaase ku mashquulsan yahay iyo beelo orodka tuska dhaafay, inuu gobolka Banaadir uu u sameeyo maamul awood leh oo shacabka ay soo doortaan, madaxweyne kastoo imaado, ilaahu mudaaro, ilaahu mu aabe iyo adeerkii u ahaado. Dictator dambe forever ma imaanayo haddii magaalo madaxda inta yaroo dowladda ay xukumtana sidii mataqaanaa laga dhigo District of Columbia, Washington DC oo kale, qaybta dowladda ay degan tahay Matalaad male District of Columbia lahaa, laakiin gobolka Washington shaqa ma ku lahan. Marka waxbana ma samayn kara dowladda. Marka noocaas muxuu Xasan Sheekh Maxamuud jaaniska hore waa gudbay, jaaniskan maxaa looga hadli layahay, maxaa loo baraarujin lahay in gobolka Banaadir loo sameeyo maamulkii oo si dhaqsaa loo sameeyo?
Aad ayaa umahadsantay wiilka Majeerteen gobtaha, waa ku salaamayaa. Horena saas ila hadli jirta xilli dheer. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, ninkaas waa nin Majeerteena. Waxaan rabaa inaan dhaho Hawiyo dhan waxay ku mashquulsan yihiin oday bidaar ley mid kaleba magaalo yaroo Laascaano ilahay ku mashquulsan yihiin inay dhahaan 40 qofaa lagu dilay. 40,000 oo qof ka badan ayaa sanadkii lagu dilaa iyo sanadihii lasoo dhaafayba 400,000 oo qof ka badan ayaa Muqdisho lagu dilay. Maqaam male, kii cay waa iska soo gelayaa. Sharaf Hawiye, karaamo male, qiimo male, shaksiyad male. Haddii Ilaahay ku roon yahay. Cabdifataax waa kuma?
Asalaamu calaykum Jamal, igu mafiicanta walaalkay.
Waa fiican, leefan ku jira.
Waa ogahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta wixii ka dhacay airportka. Wallaahi bilaahi aada uga naxay.
Sax.
Waxaan ku sheegayaa nin ninkii hadda isbuuci hadda dhawaa dhahay waaye maatawaanle Xasan gabdha garta sa inuu Daahir intaas lagu samey, inuu ninka intaas karon yaan uma leeyahay Daahir, laakiin
Wax damiira male Daahir. Daahir wax damiira male, wallahi wax damiira male.
Waxaan kuu sheegaa 3 isboor markii laysku haysto gurigeena Truma oo Cabdullaahi Afey nin le garamaanka qaranka ahay oo Abgaala oo ninkaan maajin istaajiyo, wuxuu ka hadal wadaniyaa tahay Cabdullaahi Afey wixii uu ka hadlay. Wallahi Cabdullaahi Afey yaan wacay aniga. Markaasaan Cabdullaahi Afey ninkaas waa ku qalday, saas saasoo ku leeyahay. Cabdullaahi Afey leefuu soo galay oo leeyahay Maxamed Calina waa i qalday, dameerna waa soo dhahay. Marka niyahu Daahir hadda ma aqaan, ma ugu dacwoona Daahir. Hadde ninkii dadkeena cayna inuu noo duleeya caqli maaha in hadda annaga aan hadda dhexdeen isku fagaxsannahay waa ceeb.
May, midaan ba kuu sheega horta. Fiiri, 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 midaan kuu sheega horta. Daahir Calasow kuu sheega. Daahir Calasow qof qiimo iyo qaraamo leh oo Yurub iyo Maraykan joogo oo Hawiyaa oo saaxiib yihiin maysa oo saaxiib yihiin ma soo helaysaa?
Maya, ma marag.
Fiiri, Daahir Calasow, Daahir Calasow maba lahaba dhaqan Hawiye, dhaqan damiirna ma leh.
Maxaan sameynaa marka? Daahir Calasow maha salaadne in uu meel ku maamuuso oo si fiican u sharfo, asagana uu gabar lasoo furay iyo maha kuwo kalena waa socdaan.
War ururka kaniisada u soo wadaa, ururka kaniisada hadduu keena.
War maanta wuxuu baanaya inuu doo kale uu soo wado.
Midda kale fiiri, dowladdiiba waxu cid walba intuu wuxuu leeyahay dowladdii hanaa haysta, anigaa saa raba yeelaya, ma garatay? Marka fiiri.
Naag furay naagta madaxtooyada Abdulbuqaari kalgacaysu waxaas waa.
Mar dhow, mar dhow, fiiri, fiiri, mar dhow tribal agent. Fiiri, fiiri, maba ninkaan lacagaa ka maqan, Daahir lacagaa ka maqan, wax kaloo ka maqan male.
Wallahi bilah waa maanta aadaan u yaabo wallah.
Hay saaxiibo.
Waxaan la yaabanaya mid kale, dad kalena waa soo socdaan, weli taagan yahay, ilaa hadduu taagan yahay.
Magaaladan magaalo dad lama ahay, magaala dad lama oday male, habar male, qiimo male, qofka ceshanaya male, ummadda Hawiye karaamo male, cirdigooda wax ilaalinaya male. Warhay waa kuma haleefaan ku jiraa.
Okay, hal iyo laba ka dhigi karaa.
Waa lagu maqlaa, dhaho.
Wax ma ku daran karaa?
Abow, macsalaam. Wax ma ku daran karaa? Xayte waa hadalan ba ku weriyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda saddex qayb waa bini aadamka: waa naf iyo dhiigooda, maalkooda. Nafta iyo dhiigga iyo maalka. Nafta oo dhiigga ah, maalka iyo cirdiga. Cirdigeeniyo ku gafay 5 sana iyo bar akhyaarteenu caynaya. Haddiiba ays waxba ka soo qaadi lahayn ee la isku ixtiraamayo, waayo aniga Xasan Sheekh Maxamuudow, waayo aniga laigu dhejiyey meeshii la dhihi jiray qolka nabad sugidda? Waayo laigu dhejiyey Muqdisho? Waayo laigu dhejiyey? Caabud Waqdadaale waa ogahay, Caabud Waqdadaa iskale waa ogahay, looma dhawaa karo Caabud Waaq. Ilaahow rabbi raxmaan Caabud Waqigeyn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Muqdisho xilligii Farmaajo joogay, qolka nabad sugidda Jamaal oo wanteeda ku dhegan oo weyn, xoolamaan ka qabay ani Farmaajo, Fahad Yaasin xoolamaan ka qabay. Xaggow degaa? Magaaladow leeyahay? Ma ka dagaalameen Shabaab? Ma xoreeyeen? Aw Xasan meeqa ciidanaa ka timid? Say awooddan ku yeesheen? Waa doqonnimada Hawiye waay.
Aw Xasan Hargeysa laba nin waa laga helaa, oo Puntland laba nin waa laga helaa. Xaggee wax ka yihiin? Shabaabkan la laynaayo ee afka ciidda loo gelinayo, weligaa ma maqashay ciidanka Aw Xasan oo laba baabuur wata? Beesheenna waxay taageertaa Cabdinuur kulaha, ballanta kama baxdo. Ninkay taageertana taariikhdii beesheennu leedahay, oo taariikhdii beesheennu waxay tahay ninkay taageerta kama baxdo. Oo maxaa ciidan oo leedahay Cabdinuurow? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad madaxweyne noqotid, Ra-iisul Wasaare Roble roolow ku lahaa. Ra-iisul Wasaare Roble sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa waa inaad noo ilaalisaa. Kuwii caayayey, ugafayey, 5ta sano lacagta ku bixinayey, in saakii Cabdinuurkii laftigiisii oo u yeerto kuwii qashinka ahaa ee dabada dheeraa, midkan hadda wagardhaceed ee uu yidhaa xildhibaanaan goobayaa, kaali i garab istaagi, Muqdisho imaw, ee Daahir soo dhoweeyo. Meesha maxaan ku haynaa? Rooble miyaad Xasanow hoostaada lagu dilayaa? Ciddii Rooble caayaysay, ugafaysay, Rooble baahane, Rooble baahane, ciddii leeto kan maaha. War Daahirkaanu Sacad maaha, waa la hubaa, Sacad maaha. Dadka been yaan loo sheegin. Sacad waa aqaanaa, damiiray leeyihiin, oo Habargidir maaha, oo male dhaqan Hawiye, oo male dhaqan nasab, male dhaqan nasab. Fiiri, ninkaan xataa apologize ma dhiibin, xataa waa ma astahil in la yidhahdo walaalayaal waa idinku gafay, raalli ahaada, oo madaxdeena oo gafay, raalli ahaada. Ma astahilo. Halow, Maxamed Cabdiyow.
Halo, halo.
Maxamed Cabdiyow, hadal.
Jamaal.
Ha.
Waa ku maqlaa. Waxa waaye nin warka saad u sheegaysa waa saa, war baan hoos kuu soo dhigay, kulley waa fiiri doontaa insha Allahu tacaala. Marka waana run oo waxa hadda socdaa wax loo adkaysan kara maan, ma garan?
Sax.
Marka niyow aqli maaha waxa ninkan uu wado, aqli maaha ya. Waxaan anaga ma xamili karna, saaxiibow.
May, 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 may. Fiiri, gabadheeduba guur ma leh.
Wallahi war maya, waxaan ma xamili karna, saaxiibow. Aniga waxa loola jeeda waa fahmi waaye. Xala xataa life lasoo galay oon arkay waa ila qaab daray. Daar wax kama sheegi karo, laakiin niyow waxaa waaye wax ula jeeda ka wacday xataa caadi weydii bal.
Kan wecmaa waa aqaan, iga wadne sagaaranku cunaa, hargahu cunaa kanu. Markan hargahu cunaa waa kaa badiya aniga. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Harkahu cunaa waa kaa badiya, kan iga wadne.
Wallahi billahi wax la yaabo.
Fiiri, waxaan harkahu cunaa. Fiiri, waxaan rabaa marka waa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow in Cabdinuur iyo Fahad oo wada socda ay u yeertaan kii dadka naga caayiyey. Kursigan waa kursi sharafeed. Aw Xasan Soomaaliya ma degaan, magaalo kuu xoray maayaan, canshuur lagama qaadayo, meeshay sheeganayaan meelna kama degaan, anigoo degaa ku xuquuqla. Waa kursi sharafeed. Sidaa awgeed kursi sharafeed ninkii annaka na dili lahaa inuu u safto. Annaka Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo waxaan u taageerana mataqaanaa? Annaka Aw Xasana taariikh aan leenahay. Kow, taariikhda maxay tahay? Taariikhdeena waxay tahay in ciddaan taageeran aan ka tagno. Oo maxaa ku taageeraysaa? Niman ilkama lahayn wuxuu yidhi wallaahi billaah tan hilib ku dhigo, waa iska cuni kartaa, celis waa ku jiri kartaa. Cuuryaankii yidhi ka warrama haddaan amboodna oradno. War waxaan nimay anigu ku haddii Ilaahay kornayo ma jawr falaayo oo laqwi ma ku hadlaayo, laakiin middaan diidanaha waxay tahay caa'il mustakbir, faqiir iswaalaya iyo nin taariikh uusalee sheeganaya iyo keligay in baalada igu kor warto. Sarahan Muqdisho ku yaalla mujeedaa? Sarahan Muqdisho ku yaallahaa, wallahi billahi dadka iska laha magaalo kaloo dhihi kara ma jirtaa? Yaa dhahaya? Hal Cabdi Bile oo ciidana male, hal magaalo weligiis ma xorayn, laakiin muxuu leeyahay? Sarahan Muqdisho ku yaalla. War nimayow Hawiyow, war waa caayanahay oo caayanahay oo caayanahay oo caayanahay oo caayanahay oo caayanahay oo kuweena u liitaan ixtiraamnaa. War fiiriya, Daahir Calasow wuxuu ku caayi jiray asagoo iska dhigaya nin qiima leh, hebel damiir male oo hebel damiir male. Daahir damiir malihid, oo damiirka eeyaad ka tahay, oo damiirka doofaaraad ka tahay, oo damiirka ducufaad ka tahay, oo damiirka waxaad ka tahay wax baktiyey. Ilaahay damiirka ha kaa qaado, dadkana ha kaa qabtee. Ruuxaan iska buriya. War dowladdii waxaan iska buriya. Tol beelay oo tol beelay. Ilaahu baasaboor isaani Daar Calisow Muqdisho labadeena midaa kusoo hari lahaa, labadeena midaa kusoo hari lahaa. Ilaah ku dhartay, waa caadi isugu qarxi lahaa oo ku yaaci lahaa. Ruuxaan qashinkaa niimayow si iska dhaha, ruuxaan si iska dhaha. Dowladdii haysataan oo dhaqaalihii haysataan oo ciidankii haysataan oo laandheeraa tihiin, markaasaa sharafkeeda lagu dheelayaa.
Naga daaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan dhaho no, no, no. Hadalka Rooble waa dhuusageel ninkii lahaa inuu saakay haddii Ilaahay ku reeya xildhibaan usan raaca ee oo u yeerto, haddii Ilaahay ku reeya difaac qaranayo Rooblabaana kuwii lahaa ee Daar Colis uu soo dhaweeyey. War meesha waa la qabsaday, war meesha waa la qabsaday. Abaartii inay ay cunaan lag baruura, aarankii na ay caana cabaan. Maya, abaartiina inay lag cunaan, aarankiina ay caana cabaan, keligood baa Ilaahay u qoray. Markay meesha joogaan inay lafaha naga shiidaan, aeroboorka masawirada ku dhijiyaan. Markii annaka aan joognana ay haddana haddii Ilaahay kurreeya magaalada ku dhudhuusaan oo waxay rabaan sameeyaan. Shalay ma haddoonaad nacaayihiin. War maxaa u dhibnay wagardhac? Fiiri ninka ina adeerkiis doontii ina Jaamac Dhalas ee doraad gubatay ayaa barofeelka u saaran, jufadiisoo dhan barofeelkay u saarantahay. War dadkaan ma wada noolaa karno, war dadkaan ma wada noolaa karno. Fiiri, nin walba, nin walba, nin walba, nin aniga saan ma noqon. Yaa og, yaa og haddii xilli ii dhiba saa ama noqdaa. Asalkayga Hawiyaa waa laga yaabaa, asalkayga Hawiya waa laga yaabaa inaan saa noqdo. Asalkayga Hawiya waa laga yaabaa. Ilaahu Dahar Calisoo kale hayga dhigin oo war dowladdan eeraboorkeeda ciidan ha u dhiibato oo dad yaqaana ha u dhiibato oo haddii Ilaahay kuwa dadka su'aala ha la weydiiyo. Dalkan waa la kala leeyahay. Hawiya xagguu leeyahay? Xaggee Hawiya leeyahay? Xaggee ku karaamaysan yahay? Magaalada Muqdisho Xasan oo madaxweynaha ka tahay, ummadaa ku nool, ummadaa ku nool, ummadaa ku nool dhiban, ummadaa ku nool ka dhimasho badan reer Laascaano. Shiikh u hadla male, culamo u hadlaysa male. Adigaa nasiib u yeeshay, sharafkooda iyo cirdigooda u badbaadi, Xasanow. Wax badanna waa qabatay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo guul iyo gobonimo. Somaliland ha guulaysato, dalkaasi deegaanka ayakaa degan, annakana koonfurta Somaliland joognaa. Majeerteen waa goostay, ogow qofka Hawiyow. Majeerteen ka Puntland jooga iyo Somaliland waa noo siman yihiin, midna canshuur nama siiyo, mid walbaa taarga gaara uu leeyahay, wuxuu rabo la macaamilaa, kalluunkiisa waa iibsadaa. Maxaa Isaaq ku caayaysaa? Mid Hawiya oo bidaar lahaa wuxuu ku leeyahay Isaaq Soomaalidiid. Waa yaa u sheegay? Dadkii dhamaaduday anina ka darsamay, ka raalli ahaada. Anaa afkiisu ku hadlaya. Isaaqow guulaysda. Waa ka tegay Hawiye aniga. Erer Samaale aad Erer Samaalow, aan iska warqabno, aan iska warqabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.